Hal hadaf baa intaas oo ummada kulmisay, waa maamooyinkii waddanka isku hayay, ilmaha dhiganaya dugsi hoose, ka dhexe, ka jaamacad, maamooyinka halkaa fadhiya bay ku taagan yihiin. Runtu waxay tahay ummaddii u dhalatay Puntland in laga saarayo, ummaddii u dhalatay Puntland in laga saarayo, waayo maamooyinkii markii saaka soo kacdo oo meesheedii ay furato oo mushaar laga rabo oo kiro laga rabo oo koronto laga rabo, haddayna dabari karin ma sii wadan karto ganacsigeedii. Kirada, korontada, wax kasta waxa ka daran kirada iyo korontada. Anagoo bakhaaradii degan baa lagu, maxaan ku raha, falisayaa, lacag ka badan lagu gorgorinayaa si looga saaro maamooyinkii. Taas waa khaladka koowaad oon ka cabanayno. Waan aamusnayn oo waan aamusnayn oo waan la cabursanayn, laakiin maanta waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku gaarsiinaynaa mas-uuliyiinta magaalada iyo in kastoo wax ka qaban karta, odayaasha, duqayda. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku gaarsiinaynaa in la kala saaro ganacsiga jimlada iyo tafaariikhda suuqa. Suuqu waa udubka koowaad uu ku taagan tahay ummaddu. Mar haddii ganacsigaaga lagaa xukumana, wax adduunka aad ku yeelanaysa ma jirto. In loo tashto oo waddankan la badbaadiyo. Dhallinyaradii waddankan way tagto, way tahriibtay. Aniga haddeer maanta idinla hadlaya laba shahaadaan haystaa, laba jaamacadood baan dhammeeyey. Suuqaasaan usoo shaqo tagaa, dowlad kama raadsado shaqo. Xafiisyadii karabeeshin bay noqdeen, waa la og yahay. Waxaa noo dheer oo maanta noogu timaaday, annagii maanta suuqa u soo xaraash doonannay, diraca shiidka aan laamiga ku xaraashayo $2 iyo 25 sentoo bakhaarka laga siiyaa ama $2 baa laga siiyaa. Gabadha ii timaadda iga gadan mayso, gabadha ii timaadda iga gadan mayso. Waxay aadaysaa bakhaarkii aan ka soo qaatay oo waxaa laga siinayaa $2 isagoo tolanoo diyaara. War waxaas miyayna qabataa? Ummaddan xaggee loo wadaa? War ummaddan xaggee loo wadaa? War islaamow kaca. War dowladda xukumaysaan, shacabkan haddaysan noolaanin dalka ma xukumaysaan, ummad kalea la wareegaysa. Dalkan waxa ku xukuntaan waa shacabkeeda, dadkeeda, hooyooyinkooda. Ummadda waxa soo kariyey oo intaas, maxaan ku yidhi, jaamacadaha ka soo bixinaya, maamooyinka maanta cabanaya oo suuqa, maxaan ku idhahdaa, ka shaqaysan la oo bil dhalatoo dhammaatay intay meesha furaan xiraya, aan waxba laga gadanayn. Hoolkaa weynaadoo aragto dumarka ay joogaan reer Garoowe, cid soo gasho ma leh. Bakhaarada arar eedaa la wada aadaa, waayo adi hataa qaali haysi lagaa iibsan mayo. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaaban, ha la kala saaro jimlada iyo tafaariikhda. Haddii waddankan ummadda ay ka tahriibtay hooyooyinkan laga saarayo, taasi meel kaley tegaysaa. Marka dadkii waddanka lahaa, waddanka waxaa la wareega Oromo iyo RRA. Waddanka waxaa la wareega Oromo iyo RRA. Haddaba yay u gacan gelaysaa waddanku? Maamooyinkii u ahaa udubdhaxaadka baa maanta cabanaya. Waa halka hool oo Garowa ku haray dumarku leeyihiin. Inta ku yaala bakhaaro kulli waxaa la wareega RRA, waa ognahay. 5% baa ku haray. 202,000 ka badan oo waxaa ka tegay hooyooyin ah bakhaarada, jimladii, maxaan ku idhahda, qudradda, hadday tahay raashinka, hadday tahay dharkii. Marka waxaan ku soo koobayaa in wax laga qabto. Dowladda waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaaban, dadkan waa dadkii shalay kuu codaynayay, maantana kuu codayn lahaa.